بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh markuu khudba uu jeedinayo oo madada u jeediyo ama nikaax ha ahaado, ducadanu akhrin jiray. Ilaahay buu ku mahadin jiray subxaanahu wa tacaala. Ina alxamda mahad lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Naxmuduhu, Ilaahay baan mahadinaynaa, Allihii kulankan iyo caafimaadkan iyo wanaaggan isu keenay. Wanastaciinuhu, Ilaahay baan kaalmo ka dalbaynaa. Wixii dan oon leenahay Ilaahay baan kaalmo ka dalbaynaa subxaanahu wa tacaala, calaa umuuri dunyaa wadiinba, wax kastaaba inuu Ilaahayna kaalmeeyo. Wanastakfiruhu, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaynaa. Wanacuudu billaah, Ilaahay dembi dhaafaan weydiisanaynaa, maxaa yeele bini aadanka laqwigiisa fara badan. Ya mu'miniintana Ilaahay markuu la hadlaya wuxuu yidhi: waladiina hum can illagwi mucriduun. Kuwii laqwi iskaaga jeedsanaya way mu'miniinta. Laqwi baad annaga aan banaysanay. Wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina, Ilaahay waxaan ka magangelaynaa subxaanahu wa tacaala naftayna sharkeeda, ila nafta ma shar iyo khayrba ku fari. Wa sayi'aati acmaalina, camalka xun. Man yahdi Allah falaa mudila lah, wuu yidhi. Ninkii Ilaahay hanuuniyo oo waddada qaadsiiyo wax baadiyeen karo ma leh. Waman yudlil, nin Ilaahay baadiyeyne, falaa hadiya lah, wax soo hanuunin karo ma leh. Sidii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiis Abi Taalib oo aabbihiisa Cabdimutalib uu kula dardaarmay oo si fiican u soo koriyey. Waxaa la yidhi Cabdullaahi bin Cabdimutalib markuu dhimanay, gacantii Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam intuu qabtay wuxuu u ooyey, la yidhi. Horta marka hore Cabdimutalib wuu ooyey. Markaasaa la yidhi: "Aabow, maxaad u Cabdimutalib, maxaad u aabow?" Abi Taalib aa dhihi. Wuxuu yidhi: "Waxaan u ooyey wiilkan Maxamede, hooyadiisna way dhimatay, aabihiisna u dhintay, aniba xanaanaynay xanuun. Wiilkanna wiil cajiiba," buu yidhi, "cajiiba wiilkan wuxuu ka soo muuqdo wax sahlan maho." Marka aabba Cabdimutalib waa gaalay oo malaho ninkan diinta u kaalmeyn doon, diinaa lagu dejiyo naba laga malehe. Wuxuu leeyahay boqortooyada asagaasi markaa muu qabtaa wiilkan, wiil cajiib waay, waxaan ku aaminay mayna, buu yidhi. Aabba wuxuu yidhi: "Taa ka wurid," buu yidhi. Marka waxaa la yidhi gacantiisa saa nabigu qabtay, gacantii Abi Taalib iyo tii Cabdimutalib uu saas kuu qabtay, asoo saas ayaa nafta ka baxday baa la yidhi. Ya marka sidaa aawadeed uu yidhi innaka laa markuu dhimanaya Ibn Abi Taalib uu nabiga calayhi salaam kor fadhiy, wuxuu yidhi: "Yaa camii, qul laa ilaaha ila Allah, kalima aan Rabbi aan qiyaamaha kula doodo, laa ilaha ila Allah kaliya waa la kari waaye." Nimanka kale dhinacya ka fadhaan, maxaa la Shayba, Cutba, Waliid bin Muqiir, nimankii weynaan galada dhinacya ka fadhaan waxay dheheen: "Diintii Cabdimutalib maad ka ilane adi wiilkaa dalkiis maad maqli?" Waa diiday. Hadda siduu ku dhintay, inkastoo qiil jiro hadda oo laleeyahay soo maad maqli laa ilaha illaa uu dhahay, wax la sheegay ma jiro. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu haddaad maqashaan, mu'miniinta khaas loola hadlayahay. Yaa ayuha annaasna qur'aan gaal islaam buu la hadli. Yaa ayuha oy aladiina duulkii aamanuu, Ilaahay rasuulka rumeeyenow, ittaquu Allah, war Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, xaqa tuqaati, cabsi midda dhibte Ilaahay kaga baqa. Walaa tamuutunna, ha dhimanna, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiina ma oga idinkoo si kalena ha dhimanna, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala asoo dadka la hadlaayo. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasib. Nin walbow intaanan lagu xisaabin xisaabtam. Saad ogsoontihiin, waxaan dabeeshan adduunkan waa laga tegi. Nin walbow ha muddo yar waay, muddo yar inaad xisaabtanto intaanan lagu xisaabin yaa aad iyo aad loogu baahan yahay. Xaasibu anfusa qabla an tuxaasib. Nin walbow intaan waa lagu xisaabtan doonaa. Wactasimuu bixablillaahi jamiic, xirig Ilaahayna dhammaan u qabsada. Walaa tafaraquu, ha kala tegina, ha kala tegina. Wadkuruu, xusa, nicmat Allaahi calaykum, nicmada Ilaahayna xusa, Ilaahay idiin nimceeyey subxaanahu wa tacaala. Bini aadanka Ilaahay wuu nimceeyey. Ya bini aadan Ilaahay baa u nimceeyey subxaana. Karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alayibaat wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiil. Uu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, bani aadamka Ilaahay uu karaam yeelay, uu fadilay. Maxaa yeele xayawaanka waad aragtee, hood la'aan bannaankaasuu baryi, hadduu baktiyo waa la jiidi. Annaga waa nala maamuusay oo Ilaahay bini aadan haddaan nahay, Ilaahay uuna xurmeeye oo markaan dhimanno qabri baa nala gelin, carraa nagula gedinay, ur ma leh, aabbaa oo meeja haday ku jiidi habartaa dhibaato ka badan male. Ilaahay wuuna maamusay subxaana wa tacaala. Ya warazaqnaahum min alayibaat, wax wanaagsanna Ilaahay wuu nagu irsaaqay subxaana wa tacaala. Inaad xisaabtanno aad iyo aad loogu baahan yahay, tilaabada aad qaadi aad fiiriso. Bini aadan haddaad tahay, tayibaadka cuntada ayna wataa la bisleeyey. Xayawaanka waad aragtay, afku ku daaqi, adi jeenigaad ku daari, haddii ku laatoba waad kala carari, asaga inuu dhaji ka qanimo carabka ku laacay wax kastaaba. Ilaahay saas ma kuu maamusay. Ya bilaasha moodin, maa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun buu yidhi. Insi jinni ma abuurin, maxaan u abuur oo keliya inay caabudaan, inay i caabudaan. Haddii waddadii Ilaahay kugu toosiyey ya aad qaadi wayso, haddii khatartaa ku sugan tahay niman yahow, waad ogteetiin. Geedkan waxaan u malaynaa kow iyo laba aba naga weyn, ana kow iyo laba, aniga tolkay kow iyo laba aba naga weyn. Khalaas, dadkii shalay geedaha isla joognay maanta ma joogo. Ya mawtulfaja iyo maral xun ilaa naga qabo aa lagu duceystaa. Intan meesha iskugu imaata waa walaal. Intan nasab iyo nikaaxba way wadaageen iyo sodognimo way ku walaaloobeen. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'minnimana way ku walaaloobeen, nasabna waan ku walaalownay. Intan meesha iskugu imaata horta Ilaaha laga baqo. Nafteeda iyo naftii maxaan u dardaarma Ilahay in laga baqo subxaanahu wa tacaala. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa. Maxaa la yidhi Qur'aan? Kullu aayatin tajiru fi lkufaar tadullu bidayliha calaa aswaati lmu'miniin. Marka waxaa lala hadlay uu Qur-aanka markuu soo degay, kufaaru Quraysh waa isboobi jireen, waa isdhici jireen, waa kana waa isdhibi jireen, diin ma ay ahayn. Ya Nabi Ciise loogama dambey. Nabi Ciise waxaa la yidhi Nabi 500 oo sanaa u dhexaysay. Id kuntum acdaa faallafa bayna quluubikum, qalbigiina Ilaahay baa usoo dumay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta waad alatana qalbigooda la soo dumay. Fa asbaxtum binicmati ikhwaan, ya Ilaahay nimcadiisa aad walaalo ku noqoteen. Wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaar, naar qarkeed qar qadkiis aad saarneedeen. Fa anqadakum minhaa. Ya xumaanta haddii la iska ilaaliyo oo nidaam lagu socdo, sidiisaba dadka hadduu islaamiyo uu walaal yahay oonu waddo toosan qaado, dadka islaamka maxaa lagu hogaamin kara? Waddo wanaagsan. Dhaqanka haddii diinta islaamka lagu kabo ma dhumayso. Ya lugtaad ku qaadatay Xasan. Dadka hadduu dhaqmaayo waxaa la waddada islaamkuna ku dhaqmo, hadduu tashanayo, hadduu wax suubinayo reerkaada wax walba. Maxaa yeelay muruu awlaadakum lisabcin, markuu nabiga calayhi salatu salaam, wadribuhum licashrin wafariquu bayna almadaajic, cidaadaa lagu baraay. Aayadda kale maxaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaah iyo rasuulku way rumeeyeenow, quu anfusakum, naftiina ilaaliya, wa ahliikum, ehelkiina, naar, naarka ilaaliya. Marka walaalayaal, ku soo dhowaada fadhigan. Annaga reeqaas haddaan nahay, Abakoraada annagaan idin yeernay, imaashiid noo imaateen, waad ku mahadsantihiin. Walaalahan yaad aheedeen, sidaa idinka filayna aad ku imaateen. Aniga reer Qaasan Abakor Aadan hal shay aan weejinayay, wax dakana oo reer Qaasan oo kaa qabo Abakor Aadan oo ma jira. Waad mahadsantihiin. Aniga waxaan u malaynaya walaalihii Abakor Aadan haddaan Qaasin ahay, sideedaba Abakor Aadan intii og aa og, afar dabaqaana, afar dabaq aanan sideedda dabaqa ahayna, afar way duushay, afar dabaqaan isku soo harnay oo dhalashee oo biyo eh, inta kale dhaqanaa aheede. Waxaan u malaynaa laba dabaqaa tolowda beri oo baxday, Maxamuud iyo waxaa way Qaasim. Maxamuud siduu ku soo noqdo waan ka saynaa, 100 aan ku bixinay 75. Habeenkii duqoyd iswaajinaysa 25-ka ayagaa la saaray, de kama imaanin. Maanta la geynayna anaa taana jalash gubad. Waree Qaasin 15 sano uu maqnaayo, wax 100 shilin oo sameena ku xiray Abakor Aadan ood kasi uu ku imaaday ma jirto. Wax ogaay 100 shilin oo sameen lagu xiray 15 sano uu maqlaayo, reer Qaasin imaashihiisa wax 100 shilin ku bixiyey oo Abakor Aadan la meel kar. Anna ma maqlin, anne ma maqlin. Walaal jecel u soo noqday anigoo keetigaygii xanshid ushumi iyo Cabdulla Siraadoo laga toobsaday aan arkay, aan ku daatay keetigayda waan iloobay. Nin ii yeertay majal waan imaaday. Walaal jecel Walaalayaal, waxaan u malaynaya beri hore wakti fog cabaare ee wixiin khaldana kolba rag baa iga dambeeya oo sixi doonaa. Kullu bani aadam khataa'uuna wa khayrul khataa'iina attawaabuuna. Waay waxaan kuu keentay application aan kuu keentay, dantan aan rabaan ku dhehe. Waan ku maqlay walaala, way tiraade wax kaa horreeyay inuusan jirin waan arkaynaa. Haye, na kala gelbiya, waan kala galbanay. Haddee dad waxaa la dhihi jiray alxaqu liman sabaqe, sidin sidin sugay oo warsanuunaan u sugay uma weerar iga soo gala Gaaris, weerar ayaga soo galay kalgareeda kale aamin male. Weerarka maalinta wuxuu bilowday caleemasaarkii suldaanka la caleemasaaray. Maalintaa weerarkii bilowday ilaa cagadan maharin. Nin Abakor Aadan, ninkan Abakor intana waa Abakor Aadan, dad walaalo wada dhashaaneen oo wix isu dhiibay wax ka sugay. Waxaan idin sheega keetaganayto Abakor Aadan uu ku xarbinayo gafanana ma sanatana ma aha, cowlaha looma doonayo, awdaqna looma doonayo, kabtana laga rida aysikayna meeshan ay ku tarini. Dhibaatadan Gaaris oo nooga socoto asalba geedkaan maxaa geeya Gaaris? Ninka la soo qaadaya annaga waxaa laga soo qaadi jiray Sangailu, Boologolol, Korisa. Geedkii Abakor Aadan maxaa Gaaris u rar? Waxaan ogeysiinaa Abakor Aadan ani geedkaasitow dhaliil weyn baan ku arkay, khalad baan u arkay. Nimanka walaalihii Ree Axmed adihiinne ninka Deeqow ahay inuu Abakor Aadan burburinayaan u arkaa. Ninkaa nagala qabto, ninkaasay ha nagala qabto. Walaalayaal, haddii asalba khadac dhacay, gaf dhacay laga aamuso, annagoon ayna saamayni oo asalba waxaa idin warsay inuu Ibraahim Cabbaas iyo Bashiir bay dhax doorashay rabaane. Haddii Bashiirna uu socdo, inuu Ibraahim Cabbaasna uu socdo, maxaa ka dheef? Burburka dheer nagu dhici ku ka darasoo nuguma dhacay. Waxaa la dheh waa la fadhiisanaya 600,000 kun keen ina Ibraahim Cabbaas, 600,000 Bashiir adna keen. Oo geedkii Abakor Aadan oogu talagalnay waxaas Abakor Aadan meesha ku aruurahay 12na meel fadhidaa 1,200,000 maxaa la yeeli? Mase Abakor Aadan muxuu la aadi rab Samawadal kabtaas 12na ku bogeeni? Waxaa la yidhi reer Thamuud markii Qur-aanku soo daya Naba Saalax loo diray yaa sagaal nin isbeesatay. Waxay dheheen cabad aan shirno, xoola intay iska aruuriyeen, Saalax iyo wixii xisbigiis aan ka takhallusno. Haddee waxyi baa ku xidhnay min Allah, Ilaahay wuu la hadlay. Marka waxaa la yidhi wa kaana fi lmadiinati tiscatu raadin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Qaryo kastaaba sagaal wax fasaadina ku jirta aan waxba suubinaynin. Sagaalkii waxaa fiican hadday kaa dhex kacdo inaad intaad diirad ku qabato, qabiilaa tahaa, qaranaa tahaa, inaad dhaqanto aad rabtaa, aad jactiro aad joojiso waxay wadaan. Haddaad shub ka tiraahdo wax ku aloosan ma jiro. Burbur uma Abakor Aadanow diyaar ku eh inta Ilaahay soo rabay inay Abakor u taliso la raboone intan way. Ani shirkaaseeto waan qaadice, ma ogoli shir aan Abakor Aadan u dhanneen oo meelahan aan laga qabanin. Waan ka hor imaaday Abakor inaan ogeysaan rab inaan haddana waxaan kaa codsana inaan qalloocaas ogoleyn inaan kulligaynba aan maanta meeshan ka sheegno oon shirki Abakor Aadan aan ka rabno Masalaani. Geed baan u yeelanay annaga, suldaan baan u yeelanay inay dantii Abakor Aadan lagu xalliyo, ega lagu soo showra meesha lagu xalliyo. Rarkaa la raray aniga waan ka hor imaaday, waanan ka baxay hadalkii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynaa Sheekh Cali hadalkii wuu noo fure, muhiimkiisana wuu idin sheegay. Marka aniga waan u dhaaday insha Allahu meeluhu ka tagane waxaan rabaa inaan insha Allahu aan ku daro. Waxaan idin sheegaa Abubakar Aadan haddaad tihiin, annag reer Qaasin waan idin yeeranay hadda ka hor, geed baan idinku yeeranay, doorasho baan idin sheeganne, wax naga horreeyey ma jirin. Kadib ina Ibraahim Cabbaasa haddana gadaasheenna imaade. Adi maalinkii waxaad i tire danta gadaalay uweynta waan ku maqle Abubakar haddaanahay iga warsug, waan kaa warsugaaye. Ina Ibraahim Cabbaas haddana gadaashan soo sheegte egan Abubakar inay arrinta u taalla umaan sugayne. Arrin kale oo qalad weyn aanu arkayno ayaa soo baxde. Abubakar Aadanna war ka haynin oo Gaaris laga as-aase. Ninkii Deeqow Iimaan ahay ayaa arrintaas soo as-aase. Warkaa markiin maqalne kama aanan aamusin. Anigan had shakhsigan idinla hadlaayo Deeqow baan la xidhiidhay, arrintaa maxaa ka jir baan dhahay. Wuxuu ii yidhi waa run, inteed ka keentway anigaa wat buu ii yidhi. Waxaan ku idhi geedkii Abubakar Aadan samayste in xal lagu gaaro maalin afraad.
Ayuu cilaamiyey bisha 9aad taariikh 1. Adigana arrintan aad ka daba keentay maxay taho keligaa wadato? Horba waan qabay, waan wato u yidhi. Ee duqi Maxamed ahayna waan u sheegay, go ahead uu isiiyey way. Ma ka aamusin. Walaalow Deeqow, nin Abukar Aadan aad tahay, ninaan ku kalsoonno aad tahay, arrintan qalad baan u arka, inaad joojiso aan rabaa oo tala wax naga siiso. Ilaan qaranaana qaasinaana la leeyahay, nin baa noo taagan, codsigaan Abubakar u keenanay, taladii in wax nagala siiyo. Sidanaan rabnaa inaan dadkii kala reebno, guddigaan qaban rabnaa, maxaa ka ogtihiinaa ku jirta? Haddaad saa yeelaynin, arrintaa jooji, qalad waaye. Wuxuu ii jawaabay ma joojinayo oo adag, weliba ma joojinayo oo adag. Arrintii ma joojinin. Ninkii wuu sii dhaqaaqi, wuu sii socde. Intuu imaade, hadduu int imaade, geedkii Abubakar meeshan samayste ayaa arrintii wati ka hor imaade oo yidhi ma laga bedelayo arrinkii meeshuu joogay. Kadib meel ay haddana ka bilaabtay ma aqaan aniga, network waan ka baxsanahay, safar dheer baan ku maqnaa. Haddana arrintii way soo noqotay in haddana Gaaris la aado iyo hooshii la sii wado. Sidii baa haddana la isku raacay. Abubakar waxaan maanta ka ogeysiin rabanay, ani arrintaa qaladaan u arkahay. Haddii anigii taagnaay oo shalay codsi kuu keente aad ila tashanin ood i dhihin halkanaan rabnaa, maxay kula ta? Haddii meeshaa wax ka socda oo fiicnee ma jiro, mana u dulqaadan kari arrintaa ayade. Waxaan rab inaan kuu sheegto, qaladkaas ma yeelayno. Abubakar qarankiisa halkan ayuu degan yahay, Hulluuqo ilaa Abulatirow. Weligaasna wuu isla istaagi jiray Abubakar, maanu la kala reebi jiray, inta baa lagu xallin jiray. Waxaa wax wad jireen oday dhaqameed. Xaal oday dhaqameed ku jirana sidiisaba ma hallaabo, meel buu gaaraya. Marka had oday dhaqameedkii waa laga bedelay. Ninka oo asag dad susuubsade xal ma keeni karo, dhib umubnuqtalaali rabaa. Abubakar inuu iska horkeeno ayuu rabaa. Marka waxaan idin ogeysiinayn annaga reeqaasin, haddii sidaa laga bedeli waayo oo guddi kale Abubakar dhisi waayo, oon u dhannahay oon raalli ka nahay shirkaa inaanan tegaynin, Bashiirna inuusan imaani karin, intaas ayaan rabnaa inaan idin ogeysiino Abubakar haddaad tihiin. Sababto ay tahay, haddaan idin ogeysiin wayno, haddii qalad baan noqonayn berito. Marka walaalayaalow, wax allaale wixii meeshaas fikrad eh intaan idiin sheeganay intaa way inaad ogaataan. Cid kale aan wax u dhimi rabno ma laha, laakiin waxaan idin sheegaynaa arrintaa inay aad noogu adagto oonan yeelaynin, annagana aanan tegaynin haddii arrinkaa wax laga bedel waayo, Bashiirna uusan tegi karin. Intaasaan Abubakar maanta idinku yeernay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Salaan kadib, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Awalan Ilaahayga nagu soo kulmiyey annagoo caafimaad qabno, amni iyo nabadgelyo, masaalixdeenna inaan isweydinno na kulmiyaa mahad iskale. Intaa kadib, hadal badan kuma hadlayo, odayaashii igu horreeyena dhammaystira hadalka. Inta kulleyna isku imaatay, inna waxu ogaal, inna xugma ogto. Arrintii Abakur Aadan, laba ninoo Abakur Aadanaa taagan, taa nin walba wuu og yahay. Waxaa jirtaa markaa laba ninoo Abakur Aadane inay wax isla helayninna, taa nin walba wuu og yahay. Halkii aa laisku haastaaba, hal hadda haddii isku raacno, yaa Samoodal iyo deegaanka nala tartamaya, halkii baa qaylqayl gelaya. Markaa laba nina isleelay, nin walba wuu og yahay taa. Markaa alxamdulilah inaan maanta ognahay. Intaa kadib, waxaa jirtay, niman yahow, barnaamijkii siyaasaddii. Waxaa jirta oday dhaqameed la sameeyey. Samoodal meel buu fariistay, si laga rabay waxaa leh odayaal ha la sameeyo oo la taliyaan, muxuu ahay, Xasan Cumar boqorka. Samowadal qoys walba wuxuu lahay sagaalaa la dhihi jiray zaminka hore, annaga ma soo gaarin markaa ilmaan ahayn. Suldaan Cumar ayna hoos tagaayeen. Kan waxaa leh waa la soo gaabiyey, dadkii baa batee, qoys walba Abukuran hadala laga rabaa. Abukuran afar u ahaaye, mid walba nin buu lahaa. Halkii Abukuran soo dhexmaray wax mashquul kama dhicin. Afar odayn baa meel fadhiisatay, nin bay noo soo qaadeen. Wax isku diiday ma jirto, inteennan iyo inta maqnaad iyo in joogta waa isku waafaqday. Maxamed maa laga dhig duqaasa naga ahaado, soo ma ahayn? Intaa markaa haddana waxaa la dheha la sameeyo dad yaroo la taliyaa leh, qoyskiiba laba qofe.
Tii baa haddana la sameeyey, geedkii baa la tagay, Qur'aan baa la akhristay. Qur'aankii markii la dhameeyey, ani dadkaasaan ku jiray, dadka haddaan ku jiro, Qur'aankii markii la akhristay yaa lis weydiiyey: war haddii tolkii wuxuu rabaa, siyaasadaa jirtaa, siyaasaddeena masaalixay noqotee zabinkane in la dhexgalo sooma quraxsan? Ha la dhexgalno. Abukuraan waxaan u qabanay, waan gedgedinay muddo badan buu dhaar, waa kii khilaaf ka dhacay taad u dambeysay, hal meel laiskuma raacin. Markiin qaybsannay oo khilaaf ka dhacay taad u dambeysay, meeshin tagnay, nin walba wuu ogyahay bartii aan ku daadannay foolxumadeeda. Tii annagoo ka cabsanayno arrintii baan galnay. Waxaan is dhahnay waayeel hortiisaa beri lagu berxaaye, bal Abukur Aadan meel ha iskugu imaado, ha doodo, ha mumurmo, ra'yiga isweydiiyo, kadibna in fiican buu iskugu imaan doonaa. Ballantii waxaan u qabanay geedkii Sangaa'ilu iyo taariikhuubish 9aad. Tii iidaheed waxaa la dhahay corona baa jira, culeys baa jira, lama imaan karo. Sidii ay ku burburtay. Intaa annagu og ayaa guddi in nooga imaaday 16 qofe. 16-ka markay noo soo socdeen, Abarku Aadan inigoo raalli, bal hala dhegaysto. Dad badan wuxuu uga alhayn baa jira on wax un loo sheegay. Reeqaasin ma diidano inuu haro, reeqaasin ma diidano in la soo qaado, reeqaasin in Ibraahim iyo reer Maxamuud ma diidano. Suu ku diid haddii waa walaale. Ilaa dadka waxaa deeqi gar dhab eh iyo runaa dad deeqi, cadaaladaa dad tolka deeqda. Arrintii iidaheed 16 ninaa soo socotaa la yidhi. Duquu noo yeedhay Maxamed Cabdi adeer, waxaan dhahnay arrintan ka daa. Ani dadkii ka hor imaadaan ahay mar walba 16-kaas. Maxaa waa dad Abakur Aadane, waa dad odayaal baa ku jira, dad nadiif inay ku jiraan waa dhici kartaa, ilaa inta badan dad loo dhan yahay oo qoyska soo xusha ma ahayn nimanka. Dad aga isa soo qaami ha noqdaanba oo khayr Allaha siiyo, isa soo xildhaamay hadday noqdaan nafteeda way ficnaan lahayd, ilaa wax baa ku duugnaa. Geedkii bay noogu imaadeen, arrintii baan isweydiinay. Maalintii noo imaadeen ba waxay dhaheen berri waa tegaysiin, gaari anii la saari, Gaaris Hotel weyn baa hool baa la samaynay, waa lagu shiri. Nimay annagu waxaan dhahnay maya, geed baan cilaaminay Sangaa'ilu in la fariisto, Abukur Aadan wax isweydiiyo, ciddii la soo qaato, ninkii Abukur Aadan soo qaato, nin muu noqdo ama Bashiir ama Bashiir ahaado ama Bishaar ha ahaadee, waan ku qanacsananay. Haddiisan ahayn sagaalkeennana wax dhammayno maya. Adigu waan iswadnay, isjijiid badan nimankii, arrintii waan dib aan oga shirnay. Annagii guddigii baan isgaraacnay, sagaal duqi iyo sideeddii kale waan diidnay nimanka inaan raacno baan. Wixii xal eh geedka loo soo imaado, loo soo guuro. Geedka Abukur Aadan inuu guuro maa xag tago. Way naga tageen. Nin baa wuxuu sheegay, waxaa la dhahaa reexa markaa waxay dhahaan nin show in salool cunaya buus ag imaato, wuxuu dhahay mukulaal waxaad urini meeshuu ku jira alla nama deeqay. Meesha wax baa ku dhex jiray, wax baa la urinaya. Ani waxay tahay weli ma fahmin min hada. Meesha wax baa ku jiray. Nimankii way dhammaan waayeen. Mar kale ay soo noqdeen, sanadaa ka dhiman doorasho. Abukuraan isjijiid iyo khilaaf iyo wax isdabamarin haraka iyo shan nin 16 ha dhammayso iyo wax kuma dhammaan karo. Shirka in la badiyo, laisu imaado, ra'yiga la gedgediyo, dadkan la dhaliilaya wax la weydiiyo oo leeyahay wax kama go'o. Annaga taasaa rabnay. Maya, Gaarisaa la aadi, heblaaya lagu shiri, bahalka Shariif Balaasaa lagu siri, Malindaa la aadi. War waxaan muxuu yahay hadde? Markii u dambaysa haddana waxaan nimaa u kaadiya meeja haddana Abukur Aadan bal dad ha lagu soo daro. Annaga ma qaanayn sagaal, inigana ma qaatiin 16. Way sankaad nee gelin soo maha, waan qaadanay 16-kiin, bal dadnoo keena haddana 10 in la keeno, shan in la keeno, intaasaa la gedi. Maya, saddex haddana, saddexdan haddana ku raacnay. Qoys walba saddexa laga keene. Meeshii bay imaadeen, shirki baa la fure. Qoys walba saddex markii laga keeno waa 12 qof. Rag badan oo ku jira maanta jooga, khayr Allahaasi, oo odayaal ah oo maalintii fadhi waa joogaan. Ra'yiga markii lis weydiiyey, dad baa diiday, dheheen guddigan kuma qanacsaninba. Dadna way raaceen. Fikradda bini aadamkaa saase, dadna wax buu u diidaa, dadna wuu qaataa. Bini aadamkaasaa ka samaysan. Intii markii la gaaray waan isjeejeynay.
Waan isku soo hordhowaanay, bal dadkaasuna diiday hadiga in la qanciyo. Waan kala tagnay. Subaxii dambe waxaan sugaynaa haddaan shirkeenna inaan isku soo noqonno. Ajandhihii ma shalay aan ka hadlayni muxuu ahaa? Guddigan dad soomaan u samayn 12 qof haa, 12-kii dad ma diid haa, dadna ma ogolo haa, dadkii diidaan ka hadalno. Markiin soo fariisanay ajandhihii ninkii noo furay markaas oo markaa chairman aan ka dhiganay Cabdinaasir Sheekh Axmed uu ahaa, geedi iyo socod iyo dhaqaaq buu ku sheegay. Intaa markaa waa sida inteeni way. Markaa ani waan diiday, waxaan socod ma aha. Hadalka waxaa laga bilaabay intuu noo joogay, meesha uu noo joogay in laga bilaabay ahayd. Shalay wax baan isku afgaranay, dad baan keennay, dadkaa ra'yi aruurin bay ahayd. Ra'yi aruurinta waxaa dad baa diiday, dadna waa dadkii diidaan ka hadalno. Mayaa la dhahay, wax baa dib u dhig, adiga harakaad wadata waa digdibdiri, waxbaa daahinhaas lugtaad wax kula jirta. War waa saxa, lugtaan wax kula jira, waa i dareensantihiine. Ilaa haddii meejan haraka kuma dhammaanaysan, mee u kaadiya, waxbaa hallaabi rabaa. Arrintii ahayd annagoo isfahmin oo kala taagan yaa duq la dhahay dhammee, duquu ku dhawaaqa miraad soo reeb uu dhahay, jooji arrinta, waxaad samaysaa baxa meesha taga, anna waa niiga hari. Ani marka waxaan raaciyay hadalka, waan ma dhamaystiri kara hadalku wuu badnaa. Geedkan Abu Maxamed oo geedkan waa loo imaadaa, ma tago sidii geedaha kale oo dadka samaystay oo ogaadeenka odayaasha iyo dadka lagu oday dhaqameedka waa loo imaadaa, wixii laisku khilaafaa loo keenaa. Adiga kala goo labada nin, maxaa lagu mashquul? Maya uu dhahay, tag majraac. Waaya soo baxnay. Markiin ani imaaday oon soo noqday reer Qaasin kus, ani reer Qaasin baan ahay, Abubakar Aadan baan ahay, Qaasin baan ahay. Qaasin wixii meesha ka soo baxay waa ku cuntami waaye. Waxaa la yidhahay mirahadow sidan ma quraxsano, Abubakar Aadan ma diidanin, doorasho ma diidanin, waan rabnaa inaan galno. Hadduu nin kale Bashaar galona ma diidanin. Laa meeshan waxaa ku jira nimankaas waxbay la cararayaan. Haddaad raacdoona murmaan baa imaane, geedkaad kuma murmaysan, ha berina waad murmaysan, maxaad rabtiin way shirkan cod reer Qaasin inaad ku uga harto. Waan uga haran, cod reer Qaasin baan ku haray. Hadalkii asagahay wax aan saxanno wuxuu keenay geedka in la dhex galo. Anigoo reer Qaasin i keensaday oo duq reer Qaasin, ani duqnimad kuma ihi committee. Arrintii reer Qaasin, arrintii Abubakar Aadan mar walba xaq baan u leeyahay inaan galo waxa fiican, ilaa waxa uun mindi mindi ku taago foosha xun iyo magelay, ilaa inta fiican oo saxda dhabe mar walba inaan galo xaqaan u leeyahay, cid hor istaag kartona ma leh. Ilaa waxaa la dhahay Cabdinaasir aa la dhahay, Abokey Maxamed Cabdinaasir waa Cabdinaasir reer Qaasin wixii telefoonkaasoo ii wac ii keen miraadaa committee laga tiriya. Habeenkii marka inta la gaaray oo intaa marayso oo inaan nagaa isagaan u sheegay, Cabdinaasirna aan u sheegay, Abokey Maxamed Cabdinaasir uu wacay, waraaq qor buu dhahay, telefoon reer Qaasin kaas u sheeg, dad kale ha ii keensadaan, ninkaa waan ka goynaya. Meeshii waxay noqotayba wax uun qalin ruuxna looga goynaya Abakuraadanimaad ruuxna la gelinaya. Balaad majlis ka soo galay, masaska xalaaqiha socdaan geedku noqday. Salaadii markuu ag barye yuu isoo wacay duq, wuxuu dhahay miraad hii Bukuraan geedkiisa adaa iska bixise, seed ugu soo noqoni? Waxaa dhahay abow geedkani waxaan ku joogay magac reer Qaasine, magaca Bukur Aadanna waan ku joogay, magacii Qaasin Bukur Aadan weli ani waan ku taagnahay, wax khaldan baan diiday. Arrintaas hala joojiyo, geedka loo soo guuro, hana lagugu goo, annagana aan muranno, adna ha lagugu goo. Intaasaan dhahay aniga, haddana waan leeyahay mowqifkana kama noqonay. Qaasinaa diiday. Markaa geedku nuqushadiis iyo seed ku imaana waa baab kaloo gees. Intaa markaan dhahay telefoonkaa ka go'aydo, lacagtaa ka dhamaataan umale, anna kuma celinin. Hadhow waxaan istaa haddaad ku celiso waxbaa kaado, waxaa laga yaabaa isku dhacdiin, hadal ka imaado, xanaf le aad tiraahdo. Kuma celinin, waan iska joognay. Salaadii shirkii iyo nidaamkii Abukura inuu qasan yaho nin walba oo la arkay, gaariyaa la kireeyey, meeshaa la tagay. Duqi baan ku noqonay markuu waag baryay, intii weli la bixin. Abu horta intii shalay xanaftii imaatay ka raalli ah, sabeen baan ku xirnay, sabeen gardarraan xirnay annagu Qaasin intaan istiraan odayaale yaan sabeen gardarra xirnay. Abukur Aadanow, bal unbu un wax sheegtaa duq.
Samayn ma bogsto xumaanta haa. Annaga reerkaas weli waan saluugsanna wixii ugu duqina waa tahay, duqina waa tahay, weli wuxuu waan saluugsannahay arrintan jooji. Annaga ma diidanin Bishaar, Abukur Aadan kalena ma diidanin, waxna ceebna maha. Ilaa waxaan rabnaa inkastoon xaq iyo ballan aan lahayn, haddii nala reebaya naftigeed war cad in nagula reebo, qanaacad inaan helno. Haddiin soconayno walaalka naftiga qanaacad inuu helo, wax loo dhan yahaan rabnaa annaga. Weli arrintaada ay gacantaa ku jirta, gacanta Rabbi ay ku jirtaa, arrintan xalli waaya. Marka anna ka soo subaxii gaari barobugsaa loo keenay, duqasna waa dhaqaaqay. Shir baa lagu soo galay Gaaris. Annaga waan ka maqanaa shan nin oo reeqaasin badan waa joogeen, ilaa shan nin reeqaasin waa joogtay. Ilaa haddii wanaag wuxuu keen waayo midnimo, khilaaf wax ma keenayo. Abukur Aadanu waxaan inigu yeernaa intaasoo xugoo yar farsamaysan oo Abukur Aadan uu war ka haynin, oy tahay doorashadii iyo kala reebkii nimankii labada nin oo isla taagneed. Abukur Aadan geedkii hadduu burburay, wixii in loo indhabadiyo, dhinacahi laga joogsado, yaa khaldan, yaa saxan, yaa xaq leh, yaa la reebi karaa maanta. Wax badan oo loo gedgediyey oo loo dhan yahay oo macaan oo ruuxii la reebana uu ku qanco, kii la soo qaatana uu ku qanco. Intaasaan annag rabnay, welina waan rabnaa. Waxaan inigu yeernaa annaga shakhsi inaan wax ka sheegno ma rabno, kamana sheegayno. Nin Abukur Aadan nin kale kama fiicno, ilaa wax badan baa soo dhadhaxaya. Markaan maanta geed fadhiya, nin baa wuxuu dhahay berigii 1974 markii la kala reebayay Xaaji Ducaale iyo Xaaji Jeelle, war baa la sheegay buu dhahay. Waxaa la dhahay labada nin aabbayahood hala fiiriyo, waxaa la dhahay ayaga hala fiiriyo. Warkaasna shalay meejuu ka socday. Warkaa war dhow daraada meej maada. Waxaa la dhahay markii la keeno Bashiir iyo Bishaar, waxaa dhibeedaa la gelin, wax dhibeed la dhahay af Ingiriiska, tartan yacni nin walba wuxuu qabanaya uu soo bandhigi, raganimadiisa la fiirini, firfircoonidiisa la fiirini. Ma sheekadaas anna ku jirnaa aminka? Ragga waa rag waxaas ku maahmaahaayo, raggaasna waa Abukur Aadan. Kala tag waxa ma keenayo, ficni ma keenayso. Kala tag waxay keenay burbur qaran iyo dhaqaale xumo iyo dhib iyo cuqdad. Ilaa wala socodka haddii wax laga helina waxaa la haystaa magacaa la haystaa, haddii manfaca la waayona magacaa la heli. Marka warkaan inigu badiyay, raallina ahaada, waanan biyey. Muhiimadda annaga Abukur Aadan waxaan iskugu yeernay waxa meesha ka socda oo foosha xun oo Abukur Aadan ku kala daadan rabo. Annag ballan baan lahay, reer Qaasim ballan buu lahaa, Abukur Aadan ballanta ka lahaa. Ballantii haddii Abukur Aadan haddana uu reebay, Abukur Aadan ay u taalla reer Qaasim. Wax cad oo quraxsan oo fiican oo walaalnimo uu miis soo dhigo, maxaan ku diidayna annaga? Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalka waa dhammaystiranaya, ra'yigana annaga inaan keenno yaa muhiime. Wax haddaan dhaliilna inaan keenno way. Wax badan baan iscelcelinay, isreebnay, aamusnay, wixii ilaa gacantuu ka baxaya. Markaa kala tag Abukar annaga inoola sabay way berri aan dhahno irriddaan ka dareerayna haddii xaqeena la sheegi waayo, cadaaladdana miiska la keen waayo, waa iska imaanay. Intii taa weli imaan. Marka waxaan rabnaa Abukar inuu ogaado arrintaas. Raallina ahaada intaan bi'iyey, intii kalena waan wanaajiyena haddii xagga Rabbi ay ka sugnaatay. Aad baanad u mahadsantihiin saad uga soo qayb gasheen. Xaaladdu waa taas, gacanta kaameli xaggeen ka gooyaa, qorshe halkaasuu marhayaa. Wabillahi tawfiiq.
Abokor way wixii maajin laba goor Qaasin uu gember u yeeshtay, soo ma maqlaysid? Markaa ega Abokor laba goor fadhi u yeeshtay, Jineeb Xuseen Dhaqan Cabbaasa la yidhahni, soo maqlaysid? Abokor markuu fadhi u yeeshtay, maanta geedka waan fadhin oo geedka xag la fadhiisanay, waa lagu soo tashana, waa lagu imaana, had waxba laguma dhihi karo, kac soco la dhaqaasin. Ninkan had isla taayin labada nin ani adeerkay wey, ilmee awowya. Markaa saas egi noqon waa la leeyahu Bishaar mar buu doorasho soo galay. Abokor aagey yaagi Abokor aagey, soo maqlaysid? Egay noqotay ani maxaa nii sheega, Bishaar Cabaasuu ka dhashay, ani Cabaas ma wati, soo maqlaysid? Ani Cabaas Bishaar ma wati, soo maqlaysid? Ani maxaa nii sheeg rab, ninkaasey waa nala dulme. Abokor mar buu na dulme oo Bishaar uu dhace, mar labaad haddana waa lagu wad xoolihiis handhadiis barro isku dhacay sameen. Cabaas maanta Bishaar diyaar uma aho inuu doorasho soo joogsado. Ninkii keen rabo Bishaar doorasho geen rabo Abokore banaankaas soo taagaya, baa lis qarin, wax la qayqriy quruna ku jira. Ninkan laba gooraa la reebe.
Mar saddexaad la reebe, maxaa laga rabadiga inuu Abubakar kala socdo? Dhibkii maalin hor nagu dhace meeshan ka dhace, falxumaad nagu dhacda, naag bilcaana naga qada doorasho. Haddana tii aan ku socon geedka gila imaashu baa la dhahaa. Marka meeshan laga dareero magaaladan afarteed koon maxaa qabsan magaca Abubakar? Waa isreebnay, waa isreebnay, waa isreebnay, waa aamusnay. Shan nin oo meejan ah maxaajan ka shaqaynaa, shan nin oo guri xoola in dadka lee inay dhacaan ay meejan ka shaqaynaa. Waxaas waxaan dulqaadan karno ma aha, waxaan suka karno ma aha. Maxaa nii sheegi Abubakarow, ani Cabbaasaan lidhaa, Cabbaas Bishaar. Ani maan diyaar umanahan in doorasho soo joogsado oo doorasho Bishaar loo magacaabo. Ninbaa bakti nasiib ilaahiisa qab. Wiilkan intaas la reebay doorashadii ha loo ballan qaado. Geedkan yaa u kala kicin, wax naga maqan ma jira. Abubakar safarta qof kuma jirno. Intaasaan ii sheegay.
Hadalkiina waa maqalne, reer Qaasino, hadalkiina waan maqalne. Aniga waxaa lii dhahaa Shaalli Iimaan Aadan. Waxoo dhanna horta annaga waan ognahay, laakiin hadda waxaan ku sii faahfaahinay ilaa muddada la gaaro kuma sii faahfaafayno. Waxaad ogaanaysiinaa waxaan horta laba nin oo Abakor Aadana isla taagan. Asalba ninkaa reer Qaasan hadduu asaga asalba uu dhaco ani waan hare, annaga kama reebi karin. Haddaan laga maqlin Abakor asaga isridi rabo, soo ma aho? Mar hadduu asaga isridi rabo, annaga hadda ma xallin karno. Raggii meeshaan inuu ka taliya rabo dad Gaaris nooga imaanay waaye, dad Gaaris nooga imaanay waaye. Dadka Gaaris dad la soo abaabuli un waaye, dad la soo abaabuli waaye. Dadkaa la soo abaabuli waxaan leeyahay dhaarada markii la fariistay, ani Deeqow arrinaan kula hadlay. Raggii joogay wuu joogay. Waxaan dhahay, Deeqow, markii adi aad socoto labada nin oo isla taagin waxaad hadasheesheen ma jirtaa? Ma jirto, way dhahay. Marba haddaa jirin maxaad ka socotaan dhahe, maxaad aad ka socotaa? Aniga waxaan dhahay socodkaas laala aanu arkayahay, laala aanu arkayahay. Nimankaas oon la wada hadashiinin oo waxa isku diidin ama wax isku aqbalin wax soconaya ma jiro. Raggii saddex saddexda oo la soo qaaday, ani saddexdaasaan ku jiri, saddexdaas aan ku jiri, saddex reer Qaasin iyo ani waxaana leeyahay waaga gudsantiina soo reebta. Soo saas ma ahayn? Soo reebtaa nala dhehe. Haddii hadal la badiye oo igan waan soo reebanee, hadal fiican ha lagu wada hadlo markii la leeyahay oonan la yeelin. Weliba nin baa dhehe shan nin oo mishaar qaadinaya ku jirtaa uu dhehe meeshan. Shantaa nin wuxuu dhehe ilaa meeshan laga bixiyo annaga waxaan qaabilayno ma jiro. Deeqo wuxuu dhehe shanta nin hooshaan iigu sheeg. Markii hooshaan iigu sheeg uu dhehe, markuu suga aa loo sheegi lahay. Markiiba waxaana leehay dareera. Annaga waan dareerni, annaga waan dareerni. Soo had garatiin ma aha. Horta haddii Abakor Aadan inuu kala tago aa loogu talagalay, ragga hadda socdo rag inuu wax jebiyo rabo waay. Ma ogi rag hadda yacni ujeeddo Abakor oo dhisihay ma aha. Shan ninna wax ma dhisi karto, shan nin wax ma dhisi rabo. Aniga waxaa ila tahay maoni ahaan nimankan oo laga hadashiyo meeshaan ay imaadaan, lagu wada hadlo, guddi loo bixiyo, la showro. Hataa waxaa lagu kala bixiy haddii la kala kari waayo, hataa waxaa lagu saxaabta maxay dad ku kala bixin jirtay? Qori ay ku kala bixin jirtay. Hataa qori ay ku kala bixin karta, hataa qori ay ku kala bixin karta. Hadda egaan wax dabad laga wado ay ahaatay. Aniga waxaa ila tahay aniga Abakor kalama fiijinayno, inuu halkoo noqdo baan rabnaa. Haddiiba raggaas uu halkoo ka soo dhigi waayo, haddii waa la kala fiijiya, annakana waan kala sii fiijinayn, nabadii waa ka baxay.
Aan isdhegaysanno. Waxaynu u imaanay hadal wey, annagoon buuqin, walaal ah waxaan istusno. Isimkayga Cabdiqaadir Cabdoowe. Waxna dhibi haayo oo Abakor intan iskuga keentay ayaan ka hadlay. Gogashan Qaasin Abakoraa dhigte. Abakorow wuu noo yeerte. Wuxuu sheeganayo Abakor u sheeganayna waad maqlayaasaan, waa isku raaceen, waa sheegteen. Annaga waxaan rab Abakor haddiina midnimo Abakor. Horta waxaan adiin sheegi, Abakor meeluu joogaba Allaha dhureeyo, Allaha dhureeyo, shartana Allah ka qabto, kii walaaloo isu danqada Allah ka dhigo.
Midnimo Abakor Ilaahay ha keeno. Abakor midnimadiisa ay dan nooga jirta. Haddii midnimo Abakor la waayo, Abakor qatanihii la sheegayo unaad ahaane. Ilaahay naga badbaadiyo magacaas. Magacaas Abakor qatana la leeyo suuquu nooga jiraa, Ilaahay naga badbaadiyo. Maxaan uga badbaadayn? Haddiin walaalnimo ku wada hadalno, geed hoose ku wada hadalno, sir iska dhowrno, caadilnimo u wada hadalno, meeshii runta ku jirto isla taabanno, waan ka badbaadayn. Waxaa labee, Abakor kursigan kaligaa ma lihid, waa lagula leeyahay, samoodaloo dhanaa kula leh, waa loo wada taagan yahay. Hadda ruuxa ahaayo MB ah, in kalena way sugi haysa, afar iyo shan kalaa taagan, ninkuu guulaysanayaba Ilaaha og. Hase ahaatee adi Abakor ahaan horta cadaalad ahaaw. Haddiid cadaalad ahaato ood fadhiisato ood shirto ood go'aan qaadato, labadan wiil way wada dhasheen, Qaasin iyo Maxamuud ay ka dhasheen, ilmo Abakor waay. Waxba dhalasho isuma dheera, dhaqanna isuma dheera, deegaanna isuma dheera. Kurahooda intuu ka dhaca meeshan Masalaani la dhahay iyo Siinaay intii intuu u darfayso, intana Balatiro meeshan aan joogno, intanuu kurahooda ku jiro. Ogaadeen kale lama weydinayo, Soomaali kale lama weydinayo, deegin kale lama weydinayo. Waxaad ka soo xadi ma ogiya, hataa muunyadan wax bareerahood ka soo qaadan karto oo kurahaada aad weydini ma jirto. Waxayba intaas eh haddii adig gudahaadaba aad ku heshiin wayso, horta dhibkeeda ay leedahay. Qaasin wuxuu sugahay bishii saddexaad, taariikhda iga yara maqane, uu Qaasin gogol dhigtay hoteel meeshan ku yaal. Wuxuu dhahay, Abakorow, ninkana iga taagan, adaa ila dhalatay, hawadaasaa igu jirta, ninkan inuu iga taagan yahaan ku ogeysii. Abakor wuu hadlee, wuxuu yidhi, waan ku maqle, ninkaa horreyna ma jiro, adaa u horree, wax kaa daba imaan doonaana ma ogi, iqaad maanta ma taallee, waan ku maqle way. Maqalkii haddii taa waan ku maqle, ogow Abakor ay igu taallaa. Aa lagu kala tegay. Bishaar Ibraahinaa ka daba imaaday bishii lixaad, taariikhdaa iga maqanay. Bishaar wuu gogol dhigtay isagana, bas adna waan ku maqalnaa la dheh, ninaa kaa horreeye, adna waad soo sheegatee, Abakor ay u taallaa, waan ku maqalnay. Asna waayahuu dhahe, wuu tagay. Maqnaashadii horta maqalkii Abakor uu maqlay, maanta sanadkii uu dhammaanaya, bishii sagaalaad taarikh 10aan joognaa, Abakor inuu maanta iskuga yeero oo dad uu dhammeeyo, uu hoshan u dhex galo, asaga ilaan qool qaadee, ballan qaatee, waan ku maqlay ani Abakor qabar iga suguu dhahee. Abakor intuu meel fadhiistay weli ma keenin go'aankii sidii wax laga yeeli lahaa. Siduu u qaatay wuu sheegay, waan qaatay wuu ku dhahee, laakiin ma uusan sheegin go'aankii dadkan lagu dhexgeli lahay. Weli Abakor way ku xirantaha. Qaasin Kilax wuxuu u fadhiyey, waan dhexgalay, kaale Qaasin, waan ku reebi, Abakoraana Beynax inta fadhiiso, intan faataxa ka qaado, waan ku reebni, shalayba waan ku reebi jirni, sabab jirto fulaanaan kuu reebni, har waan kuu ducaynaynaa. Meeshuu Abakor jabi lahaa, har Beynaxa lagu dhahaa. Hadduu qaato walaalnimo iyo fadaaka Bishaaraan wadanay. Waa la waayey, Beynax wuu ka goos qabsaday. Bishaar inta fadhiiso, intan Abakora faataxa kuu maray, adi maraad wax soo ahaatay, wuxuu tahayna waa la arkay. Maanta Abakor wuxuu ku leeyahy, ka har ninkan bannaanka ugu mar, maanta nalala dhis. Inuu qaadan lahay laga yaabo isagana ma la gaarine. Abakor arrintii Abakalle oo ku qufulan. Abakor qabiilka ahaa Abakor la dhahay oo maalintii arrintii sanad bilaawgiisa bishii saddexaad ilaa bishii lixaad ay labada nin kala imaadeene, ilaa saacaddan Abakor way ku qufulanta. Meesha waxaa ka muuqata dhaliil. Horta Abakor wuxuu sheego inuu garan laayo.
Inay wax kale ku dhex jiraan ma ogiye. Abokor horta afartaadii lafood wax kaama soo gudbin, ay kuuga xiranta. Sababta sielewi ma aqaani, ma fahmin. Abokor cadaalad ahaaw, horta adi cadaalad ahaaw. Ilaahay fiiri, xaqa fiiri, midnimada fiiri. Wiilashan way wada dhasheen, laba canugoo Abokore way hawaa gashay, waxbay soo kala sheegteen. Adiga deegaanka oo qabiilka eh guddi meel laga keenay iga dhaafe, maxaad wax u kala bixin lahaad ood u sheegi laada? Hebelna waan reebnin, hebelna waan reeb. Labada nin intid waraysato, maxaad horta garta aad u goyni laada ood shoomo uga jirta? Sabaax.